Sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidee. Faadumo Fuusta Weyn ma aroostido adiga? Allahay ka Allah ooday ka yaasi. Faadumo Fuusta Weyn koofeero weyn lay ku maxaa loo yidhi? Haddayba nala joogta Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, ma aragtaan miya? Aw wixii Siyaad Barre heesaa u qaadi jiray? Subaxii beeray rabtaa, duurkii baastay rabtaa, cishihii doolshay rabtaa, baaldi caanana way rabtaa, ma lacagtaan daabacaan heya? Oo hadda macnihii kuwaan baaldi caanaha ma rabaan miya? Ya maxaad Siyaad Barre aad u dhahdeen sambuusigii? Fiiri, Siyaad Barre daaro ma jajabsan, qabuuraha sooma faaganin, haddana maxaa u dhahdeen macnihii sambuusigii la dubo yaa cuni jiray? Isaga waa ceeboobayey, ceeboobayey, garma gasho mana ka bax awaraabo Hargeysa aante Baydhaba aante, haddana Xamarka darba wax maxaa u dhahdeen? Xasanaaba ka daran, maa u qaadaan heesahaasi? Maxaa Siyaad Barre laga doonaya? Siyaad Barre maxaad u bursateen oo dalka dhisay, baasaboorka Soomaaliga sharaf u yeelay, qofka Soomaaliga adduunka meel walbuu maraya salaanta loo saarayay? Kan dalna ma reebin, dadna ma reebin, dabadiisana ma reebin. He can't control his macnihi ass. Nin futadiisa xataa aan controli karin, maxaad ma arkaysa macnihi aad Siyaad Barre hees waa u qaadan, kanna maxaad awaraabo u dhihi weydeen? Ma dhihi kartaan, qabyaaladdaa idinka adag. Rasuulkana wuxuu yidhi daacuu, ka taga qabyaaladda. Nebi Maxamedaa ku yidhi, nebiga wixii ka tag uu ku yidhi haddaa ka tagi weydid, adaa og meesha aadaysid. Hadda ma fahmaysaa? Way kugu qalloocan doontaa. Basal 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 fufuji adiga maanta o dhan the same rasuulkaa kuu sheegay. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo Addis Ababa. Haddaba Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud marka shirarka ay raacdo aabaheed way isu soo bandhigtaa, laakiin wiilka wuu isqariyaa. Tusaale, habeenkii Asarbajaan, ma arkayse madaxweynaha Asarbajaan Ibrahim Aliyef, macnihi arooska gabadhiisu la aadaayey, wafdiga waa laga dhuuntay saan kuu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisi iyo gabadhiisu way dhuunteen, arooskay u dhuunteen. Markay dhuunteen, ma arkayse macnihii gabadhii waxay leedahay faraantigaasaan jeclaaday dahabka ah, ma arkayse waxaan jeclaaday. Islaantii waxay ku leedahay Ibrahim Aliyef, macnihii waxaan jeclaaday katiinkaasi. Tuugsi arooskii ay ka soo tuugsadeen. Hadda ma fahmaysa? Waa la soo siiyey. Yaa mar dambe casuumaaye? Yaa mar dambe casuumaaye? Qof marti kuu timaaday maantay ku tuugsanaysa, macnihii adigu faraantigaanaan ka helay, katiinkaanaan ka helay, maradaanaan ka helay. Wiilkii wuxuu leeyahay, ma arkaysa macnihii surwaalkaanaan ka helay. Ilmihii kale ee Ibrahim Aliyef, macnihii xaafadda wuxuu adeer u yahay joogay, shaatigan oo kale aadaan uga helaa, ma og tuugsi. Ha marka Axmed Naaji Sacid walaalkiisu uu heesay, wuxuu yidhi magan Alaysiya karoon uu yidhi, ha Maka iyo Madiina gubteen, minin walbaadna ka muuqataan uu yidhi. Ha minin walbaad ka muuqataan, ha minin walbaad ka muuqataan. Reer Xamarkana waxay dhihi jireen meel walba ka muuqo waa lagu muuna beela, saasay dhihi jireen. Marka isku soo wada duub, Addis Ababa maanta markii lays hor fariistay, Xasan Sheekh Maxamuud markii albaabka lasoo xiray wuxuu yidhi aniga Baay iyo Bakool, Baydhabo iyo Xudur gacanta la ii geliyo, wax walba waan ogolahay, bad, beri, dhul. Abiy Axmed inta ku soo fadhiisuu yidhi, halkaasi ku soo fadhiiso. Warqaddii Lafta Gareen uu diray uu yidhi dhima Itoobiya dhimashaan ka xigaa, dhulkayga Hawiye ma imaan karo, sidaasuu ku qoray. Hawiye isagoo shacba uu imaan karaa, laakiin Hawiye qori wataa xaaraan bay ka tahay, ma arkaysa dhulkaygii dhimashaan ka xigaa. Warqadda sidaasuu ku qoray. Wallaahi Lafta Gareen, ma Lafta Gareen warqaddaasi markaan arkay maantay waaba aaminayba. Xalana waa kuu sheegay warqaddaasi Itoobiya la dhex marsiiyey. War wuxuu yidhi nin Hawiye oo qori watoo dambe sagaashameeyadiiaan aragnay, mana la xukumi karo, mana isxukumi karaan nimankaasi, macnihii mana xishoodaan, iyagoo qori sita ma imaan karaan dhulkaygu, waa ku dhimanayaa buu yidhi. Etoobiyay haddii Xasan aad u oggolaataan, annagu Xasan haddaad soo raacdaanna dagaal iyo jabhadayn baan diyaar una haddii kow. International communitygana waa tii ay ku dhaheen intuusan Xamar ka soo bixin Xasan Lafta Gareen, haddii Etoobiya ma arkaysa macnihii ay macnihii AUSSOM ay ka mid noqon weydo, annaga Lafta Gareenow ogow lacag kuma dhiibi doono. Si Lafta Gareen aanu u dhihin Itoobiyaanka waa ka maarannaa, hanaga baxaano. Marka Lafta Gareen warqaddii uu u diray Addis Ababa Xasan hortii, ilan beryahan oo dhan waxay ku jina wareega caddaysanayeen Addis Ababa, oo Cali Balcad baa joogay Oo Jaamac baa la diray, Jaamac baa wakiilka Digil iyo Mirifle u matalaya meeshaasi ahaan loo geeyey. Meesha ma arkaysa khudbad ka jeedinaya maantay, shirka albaabada u xiran yahay in la gado Digil iyo Mirifle inaanay rabin Etoobiyaan, ma arkaysa macnihii Ugandhees lagu bedelo, Ugandhees Samaale la qabsado, wixii oo dhan Abi inta kusoo fadhiistuu yidhi. Addis Ababa ma arkaysa kuwa hadda ka hor waa ku tukanaynaa yiri. Fiiri Itoobiyaanka maslaxadooda guud in aysan macnihii ku kala tegin. Waxaan saas u leeyahay, macnihii Etoobiya Tigree ayaa ka talinaysay markii maxaakiimta Hawiye ay hogaaminayeen Korneel Magudbe, Xasan Daahir Aweys iyo ma arkaysa Indha Cadde iyo ma arkaysa tiimkaasi iyo Xasan Shiiqaan oo macnihii isqarinayay iyo Fiqi iyo Bambatuur, markii ay ka lahaayeen telebuunka Addis Ababaan ku tukanaynaa iidda markay lahaayeen, markaasi Tigree baa joogtay. Tigreegay sidaasi loo cadaabay yaa oo ma arkaysa Abi ay wada dagaaleen. Maantay waxay ka midaysan yihiin qadiyadda Etoobiyaannimada. Fiiriya, Abi wuxuu yidhi kuwii 2006dii dhahayay Addis Ababaan ku tukanaynaa miyaan anigu aaminayaa buu yidhi. Kuwa Bakool iiga soo geliyey doraad ma arkaysa ONLF iyo ma arkaysa mucaaradka Itoobiyaanka ah miyaan anigu aaminayaa? Jiiraankayga iskama xumaynayuu yidhi. Hawiye always threat, waa runta u sheegay. Hawiye always threat to Ethiopia. Hawiye mar walba, Xasanow adna Hawiyaa ka dhalatay. Hawiye always threat to Ethiopia. Hawiye mar walba Ethiopia threat ku ahaa, khatar ku ahaa, macnihii khalkhal gelinaya. Soodinna ma wadaagno annagu, Raxweyn iyo Daarood baan darisnahay, in la xumeeyana ma ogoliyu yidhi. Iyagaana kugu cadaabaya ugu dambayntii kuwa aad leedahay ii gacan geli inta ku soo fadhiiso oo wallaahi ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa Abi ha u qoslo ama yuusan u qoslin, sawirada dambe aad arki doontaan meeshaasi salaan iyo kala tagay waa lagu soo kala tegey. Anaa runta kuu sheegay, wallaahi warkayga war ka dambeeya qof ha ka dhagaysan Addis Ababa maanta wixii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo raacay. Hadda ma fahmaysaa? Sambaloolshaa meesha fadhiya miskiin goldhow oo kale ha ninkii macnihii goojinayay dhulkan meel Soomaaliya qof aan Hawiye ahayn kama talin doono macnihii dhahayay. Laa ilaaha illa dooro maaragtay, doorada reer waqooyiga caybay u yaqaanaan. Digaagad biyo ku dhacday oo kale qoyday balbal, kitaab beydkiisii loo diiday balbalka allaa baday. Hadda ma fahmaysaa? Bagagi ha naag caraajo ah, careeba ah, bagagi oo kale ah oo biyo lagu shubay oo kale wada qoyday iyada iyo baatigeeda iyo ma arkaysa macnihii surwaalkeeda iyo shaatigeeda dalam dalam tarbiif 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 u soconaysa oo kale. Sambaloolshe gacantii afku u saartay. Awood baan jirin xaggayga ay tiri gabadhii reer Qaalid ee Dhulba'ante, Saado Cali. Awood baan jirin xaggayga o afkiibaa juuqda gabay, ha yeeshee dambay horseeday, shil baa igu helay Addis, jarbaanka lushaa khatara tala dhandhan tala iga jawareersan. Hala ii qabto Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Hadha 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 hadha. Xasan Sheekh Maxamuud inta ku dhacday maanta inta saan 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 sidaan waa warniyo. Ilan abigu waa ciyaal suuq. Wariyaa abiga Soomaalida wuu bartay, ka waran Abi Xasan wuu bartay. Ilan sirdoonkii Mella Zanaawi ahaa, nimankan sirtoodoo dhan iyo meesha ay ka biyo cabbaan wuu garanayay. Intaa la yidhi inta wallaahi mudankiisuu marsiiyey. Kuma faraxsani in muwaadin Soomaaliyeed ama mas-uul Soomaaliyeed sidaasi loo galo, laakiin in ma arkaysa madaxweynihii Soomaaliyeed yaa ugu dambayntii caaway kuu gashay Raxweyn waa lagu qabanayaa, Lafta Gareen meesha lagaaga saarayaa siduu ugu taamayey. Intaa la yidhi shirka sidaan maxaa u taqaanaa? Sidaan maxaa u taqaanaa? Ammaan miya mise waa cay? Shirkii albaabada u laabnaa iyadoo lagu jiro sidaasaa la yidhi. Markuu yidhi Raxweyn ii dhiib warqaddana, tii Lafta Gareena la soo saaray. Lafta Gareen sidaanuu leeyahay la yidhi. Korontistaha 15 inta uga saar, mac salaama dhe. Hadda ma fahmaysaa? Inta ku soo fadhiisaa la yidhi.
Inta, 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 inta weligaa ma tiri qof inta kusoo fadhiiso. Haddaa dhehe Xasan Sheikhaa la yidhi maanta inta kusoo fadhiisaa la yidhi. Hahey, hadda ma fahmaysaa? Caliyare buraanburkiis ka war. Caliyare buraanburkiisa waxaa weeye: cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow noo kaalmeeya. Ha, jabkan inuu dhacayo anigu waan ogaa. Ha, buraanburkiisii yaa iska celinaayaa, iska celi markii la dhahay Dhuusamareeb waa u sheeg aniga. Kareem u ismari markuu Xasan yidhi Habargidir, waxaa la rabay iyaduna inay dhahdo kareem u ismari adigana. Ma aysan dhihine, nasiib daraa ku dhacday. Markaan sidaa dhahay, eelaayahow naga dhexbax, annaga Hawiyaa nahay, annaga haddana ma arkaysa nin Murursada hadduu hadlo, annaga Hiraabaa nahay, Murursadaa naga dhex baxa. Xawaadle hadduu hadlo, annaga Habargidir Abgaal iyagaa iska kii xiga. Guutaale, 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 gurgurshaaga awrkuba waxa ka gabiya wiil yaray sawta guuyadeennii innaka u gaarnow sarxumo walaalkeed gogol xaaraana ugu baahan la guuraysay sawdigan gidaarada go'la'aanta jiifsaday doqon lama gaboodsada loomana gargaare ee gacantaada ku xilbeel hohobale hohobale muu dhahay Caliyare caw hohobale hohoba. Buraanbur qarribanaa jira iyo mid nabadeed marka sheekada ay xumaato. Hoba hadda ka hor Cabdalla Deerow Isaaq markii ma arkaysa macnihii guddoomiye baarlamaan ay ka dhigeen oo annaga ay nagu burburiyeen, waxay u qaadeen buraanbur soo dhoweyna Cabdalla Deerow nin fiican waa intay ka dhacday. Markii uu yidhi mooryaan baa tihiin, dowlad ma noqon kartaan, beeraha dadka ka baxaya guryaha, Cabdalla Deerow Isaaq eelayda tuugsiga ka celi, Cabdalla Deerow Isaaq. Laba buraanbur ay yaqaanaan dantooda markay kugu wataan, buraanbur ay yaqaanaan marka dantooda. Fiiri Shariif Xasan oo Cabdillaahi Yuusuf khilaafay Xamar kusoo dhoweeyeen, farday kusoo dhoweeyeen. Waxay dhaheen Shariifkan nin fiican waay, Shariifkan waa bey alubey Nebi Maxamed. Wuxuu yidhi isbaara haddaan la qaadin dowladda iyadoo bilaa hub ah lama keeni kara magaalada Muqdisho. Cabdillahi Yuusuf isla markii way ku gediyeen, waxay dhaheen kan Shariifna maana waa Urdun, ay dhaheen Urdun, Urdun. Marka hadda buraanbura u shidan miya guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali oo macnihii kuuggii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ahaan jiray kuna caasigaroobay, waxaa u shidan miya nin walba cadkii uu lahaa waa u ciil dhacshaa, annaa cadkaad igu lahayd ciidda kama dhig allayla qaadqaada amaantiisa qaaliga dhiskay kay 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 dhiga dhigay karay kareem yusmari. Horaad u dhihi weydeen, waana idiin sheegay ninkan isagoon la caleemo saarin Baydhabo markuu suuxisada damcay, reer Baydhabo, reer Koonfur Galbeedow, xooggiinnii tabartiinnii Soomaaliya u baahan mushaakil iyo balaayo iyo abaabul iyo xumaan Villa Soomaaliya idinkagama soo socoto. Macnaha isdhigta waay, kadibna aan idin gelgeliye turub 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 turub, dalaq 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 dam dalaq dalam aan idinka dhigtay, aan idin qabsaday ahayd. Waan u dignay waryaa Raxaweyniyaan ilgaluus, Raxaweyniyaan ilgaluus. Tarash haddaad wax ka dhagaysan weydeen iyo Nuurta Arlaadi, annagaa sidii Nuux oo kale u dhawaaqayna, kii qaylada dheeraa calayhi salaatu wasalaam, 950 sano macnihii qoomkiisi u dhawaaqayaa qoom si lamida annagaa ugu dhawaaqayna. Tarash iyo Nuurta Arlaadi waa dhagaysan weydeen iyo Xasan Uburow iyo Xasan Jacayl, annagaa idiin sheegaynaan annagiyaa daba dhiganay. Marka beentiisi inay tahay suuxiso waa ka hadde markii dambe gurigii farkeeti tuu dhigan la ogaa. Hadda ma fahmaysaa? Fandhaallo fiiqfiiqan iyo farkeetiyo waaweyn iyagoo wata tay dhigeen waa la ogaa. Lafta Gareenna daamurkuu dulmariyey. Ha, Shariif Xasan ana soo sii lacagta, Xasan Sheekh Maxamuuda lacag noo soo diray, annaga dadkiina ku duulaana la dhahay. Tanagyadii lasoo diray waa tii idaacadda la keenay, waad ogeydeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, waxaan doonayaa inaan sheego marka Addis Ababa inta ku soo fadhiisaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud maanta halkaan taasaa keentay Addis Ababa markii maanta macnii inta kusoo fadhiisa ay dhahday in Guutaale lagu qaraara. Marka Xasan dulqaad male, Xasan Sheekh Maxamuud ma dulqaadan karo. Waa ninka Siciid Cabdullaahi Deni.
Markuu ciidamada booqday, sidaad og tihiin, dagaalamayay, intuu ka masayray, isagana cisbitaalka uu isgeeyey, uu yidhi: "See tihiin? Dowladdaa u dhimatay, dowladdaa u dhaawactay, xaqaa ku taagan tihiin, waa saxan tihiin." Weligiisana ciidan uma tacsiyadaynin weligiisa. Fiiri, dhiigga oo da'aya shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada ayuu ka dhoofayay, diyaaraduu raacayay, Imaaraadkuu aadayay, ciidamada Caws Weyne iyo meel walba lagu laayay, iyagoo tarab tarab loo laayay, yaa uma tacsiyadaynin. Bal Imaaraadka oo hal askari oo Soomaaliya dhibay, Yemen dhibay, meel walba dhibay, markii lagu dilay magaalada Muqdisho, habeennimo uu ishayn waayo, wuu soo baxay, warqad af Soomaaliya ku qoray, warqad Carabiya ku qoray, warqad af Ingiriisi ku qoray, macnihii raalli ahaada, raalli ahaada, ku raalli garayn. Heer wuxuu gaaray xataa in xeradii ninkii generaalka Soomaaliga ahaa u dhashay beesha Gaal Jecel, Generaal Gordon, oo dalka u soo dagaalamay, in uu ku bedelo, ma arkaysa, macnihii nin Imaaraati ah oo dalka ku soo duulay, waddamada muslimiintana soo baabi'iyey. Ma diidantihiin intaas? Soomaalidu qabyaalad baa laga raacay, laakiin annagaa runta u sheegayna. Adinku haddaad Soomaali tihiin oo waxaa ka badan tihiin Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, Danwadaag iyo Dir, Maay iyo maxaa maa ka badan tihiin, waa tirsan tihiin, adinkaana adduunka u sheegay. Ambagaati markaa isugu tagteen, annagaa runta idiin sheegayna. Haddii qabyaalad ay idinku jirtana, annagaa macnihii wejiga idinka saarsaarayna, idinka cabsanaynin, because aakhiro keliya ma sheegayno. Ma arkaysa, qabriga markaan galno xaqa haddaan sheegaynaa. Now Raxaweyn iyo Digil iyo Mirifle wixii qalad ay leeyihiin waa sheegaynaa. Waxaanu sheegaynaa Daarood qaladkuu leeyahy, dalkan ayaa naga dhexeeya iyo diinta iyo afka. Waxaanu sheegaynaa Dir qaladka ay leedahay, waa goosanaynaa. Intay u goosanaysaa? Adduunka wuu isu imaanaya. Waad aragtay Donald Trump, macnihii intii 51 gobol maahane adduunyada qayb kaleu ku darsanaya, adduunku wuu midoobaya. Adna waa goosana, intay u goosanaysaa? Hal xaafadaa tahay. Hadda ma fahmaysaa? Waa goosan, xaggee tegaysaa? 120 milyan baa macnihii kugu geedaaman. Yaa kaa kicinaya dhowda hadday kugu fadhiistaan? Annagoo wada jiraaba, ma arkaysa, qiilqiilna la geliyey markii Kuubanaasa weyn iyo macnihii Waarso ee gaagaxday oo ciidamadeenna gudaha ku jira gadaalna laga soo daadiyey. War heedhe, Soomaalidu qoys ma qaybsamaan, been baa la idiin sheegay. Anaa runta kuu sheegay, gumaysiga hortii Soomaalidan waxaa weeye macnihii cudurka hadda haya qabyaaladan ma haynin. Soomaalidu, ma arkaysa, macnihii birimageyda ma dili jirin hadday isdisha xataa. Ma arkaysa, macnihii yacni in naaga la dilo, in, ma arkaysa, macnihii naagaha la kufsado dagaalka, xitaa ragga dagaalka aan ku jirin lama dili jirin. Ragga dagaalka ku jira marka la qabto xataa, macnihii hadduu isdhiiba lama dili jirin. Soomaalidu saasay ahaayeen. Maantana dumarka madaxa laga goyn, ma arkaysa, macnihii rag waa la dili, saqiir waa la dili, wax la reebaaya naagta uur kale ilmaha laga soo daadin, fajajajajajaq. Ma arkaysa, hebel, war reer yaa tahay? Reer hebel. War reer hebel ma ahi, reer hebel oo qaldama intuu noqon lahaa, ma arkaysa, macnihii ha la dilo. Taasaa socota. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa, ma arkaysa, inaan ku soo dayriyo Addis Ababa jab baa ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi: "Ha u fadhinin, kuuma qabanayo Raxweyn, ha u fadhinin, kuuma qabanayo macnihii Kismaayo, Baydhabo, Xudur, Puntland warkeedaba dhaaf." Ma la jabay mise lama jabin? Waaya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisana maanta way shireen. Waxay dhaheen: "Haddii hoteelada naloo diiday, ma arkaysa, waxaanu ku shiraynaa gurigeenna. Bal haddana gurigeenna naloogu yimaad aan aragnay." Meeshaasi waxaa ka hadlay Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka, horaanna Xasan Sheekh Maxamuud u taageersanaa, markii horena Farmaajo taageersanaa. Meeshaasi waxaa shirka qayb ka ahaa macnihii xildhibaan, ma arkaysa, Cabbaas oo u dhashay Shambara miya, beesha Jareerweyne, oo laga soo doorta Jubbada Hoose iyo Kismaayo. Wuxuu yidhi, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud laga yeeli maayo, Axmed Madoobe waa soo xiraa, wax shaqaynaya maahan uu yidhi. Axmed Madoobe meeshaas hadduu ka dego, shan madaxweyne oo isku xigta Jareerweynaa dastuurka ku qoran hadda, macnihii warqadana loogu qoray, ha ma loo dhowaan karo. Annagaa diidnay. Fadaane Axmed Madoobe, fadaane, fadaane, fadaane. Walaalayaal, ma arkaysa, macnihii dhegaystayaal, daawadayaal, dharbaaxo kalea Xasan Sheekh Maxamuud ku soo socota. Dharbaaxada kale waa maxay? Dharbaaxada kale waxaa weeye Kenya, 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 Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud Kenya dhibka ka qabsanayo waa maxay? Kenya waxaa weeye kursigii markii qaadka lasoo furaayey Kenya uu u ballan qaaday, qaadka marka lasoo furaayey Kenya kursiguu u ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud in African Union Raila Odinga la siinaayo, isagoon la caleemo saarin ayuu isgeeyey, saad ogtihiin. Xasan Sheekh Maxamuud Ruto oo Farmaajo isku tiim ay yihiin ayuu, ma arkaysa, macnihi ka dhaadhiciyey in kursigan uu uga qaadayo Soomaalida uuna siinaayo macnihii ninka mucaaradka ah Oo uu rabo in uu ku sasabo Ruto. Kursigii maantay Jabuutiyaa ku guulaystay, Geelaa ku guulaystay, waa laga farmaroojiyey maadaama macnihii sir laga hayo iyo campaign garee baa layidhi. Geele waddamada afka Faransiiska ku hadlaa macnihii Africa kala bar waaye, in campaign garee isagaa isku shubay. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo u dhashay Canfar Jabuutiyaan ah ayaa ku guulaystay. Ruto iyo Xasan Addis Ababa isku dagaaleen today. Say ku dhici kartaa? Waryaa, ballantii waa iga baxday. Qaadka hadda oo lasii laba jibaaray lacagtiisii Kenya cashuurta hadda waxaa weeye hadha hadha kala waay. Maalmaha soo aadan waxaad arki doontaa Kenya oo si cad, ma arkaysa, macnihii uga hor imaanaysa Xasan Sheekh Maxamuud, Kenya oo Lafta Gareen taageersan, Kenya oo Axmed Madoobe taageersan, Kenya oo Deni taageersan, Ruto oo ma arkaysa mucaaradka albaabada u furi doona oo ma arkaysa macnihii soo dhoweyn doona, si cad ha looga caayo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan dhihi doona. You will see haddii maydka cafiya aan la dhihin. Intaas waad iga haysaa baan u malaynaya. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa Addis Ababa taasaa ka dhacday. Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuudna way kala guureen. Sheekadana waa hadhahadhaa, shabeel baa i koray ma dhuusin been weeye. Ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hal sheekaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Magaalada Muqdisho wax la yaab leh ayaa ka bilowday. Dad waxaa jiray dagaaladii Sacuudiga iyo Yemen markay isdagaaleen, Yementii iyo Xuutiyiintii macnihii la isku kacay, Soomaalidii qaxootiga ahayd awal Yemen waa loo tahriibi jiray, sooma? Soomaalidii meesha joogtay, hay-adahan UNHCR ee qaxootiga adduunka qaabilsan ayaa waxay bilaabeen in ay dalkooda dib ugu soo celiyaan. Kaarar baa loo sameeyey, $200 buu qofka qaadanayay shaksiga. Haddii family aad tahayna ilmahaaga intay yihiin ayaa lagugu dhufanaya, sida Yurub caydha dadka la siiyo oo kale. Dadkii sidaasi ahaa say isaga dhaqnaayeen iyagoo macnihii jooga magaalada Muqdisho, iyagoo jooga gobollada ay u dhaqnaayeen, dadkii lacag way waayeen bilooyin ee lacagtii aawey. Way is ururiyeen, warqaday qoreen, waxay la hadleen macnihii hay-adihii macnihii diiwaan geliyey ee adduunka. Waxay dhaheen madaxweynihiinnii ayaa nala soo xiriiray, wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliya ayaa mushaar u baahan, dadkan meeshaan aad keenteen ammaankooda ciidankii sugi lahaa ayaa lacag la'aan ah, nolol la'aan ah. Marka sidaasi awgeed lacagta qaxootigan kaararka aad u qorteen aniga igu soo wareejiya. Marka hay-adihii adduunka waxay dhaheen lacagtii aan idin siin lahayn madaxweynihiinni ayaan idinku dhiibnay, isagaa la wareegay. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, maskiin ma arkayse macnihii maskiin ma arkayse macnihii lasoo isagaba macnihii dagaal ka soo qaxay in sidaasi loo galo, bal ka warrama, bal ka warrama, bal ka warrama walaalayaal. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu sameeyey. Markaasaa hadda wuxuu kuu sheegayaa wasiirkiisa diinta Mukhtaar Robow, wuxuu adiga kuu akhrinayaa uu ku leeyahay ma arkayse macnihii xujayda yaan la dhicin, ma arkayse macnihii dhibkaa laga daayo, ma arkayse macnihii wax laguma kordhin karo, baaris baanu samaynaynaa. Masaakiintii Yemen laga soo celiyey ayaa xataa lacagtoodu intuu u dhabagalay wuxuu yidhi aniga gacantaa la ii soo geliyo, waxaan aniga gacanta la ii soo gelin ma shaqaynayo, ciidankaan siinaya. Shacabkii magaalada Muqdishona daily ee bil kasta waxaa lagu qoray 25 kilogram oo ma arkaysa beriisa, hayso ama ha haysan, qad ama quud, waa inaad dhiibtaa. Xasan sidaasuu keenay. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii warar badan ayaa ku soo dhacaya stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Wararkaasi waxa weeye waa war sirdoon, waxay u baahan yihiin inaan meeshaan kasii akhriyo. Wararkan aad bay u tiro badan yihiin, ma arkayse sidooda inaan u akhriyana macno badan bay samaynaysaa. Waxaan isku dayi doonaa in sidooda aan u akhriyo warkan. Waa war sirdoon haddee Southern Media Corporation mar walba, Southern Media Corporation mar walba ma arkayse waxay idiin soo gudbisaa warka sirdoon ayay idiin soo gudbisaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Waxaan rabaa inaan fiiriyo Jabuuti, Etoobiya oo iyo macnihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii Kenya isku bahaystay. Warkan waxaan jecelahay walaalayaal inaan macnihii gooni u akhriyo sidaan rajaynayo, waayo waktiga macnihii ciriiri ugu yahay. Mar kale ayaan akhrin doonaa markaan kala dego biidni Illahi baari. Laakiin hadda maadaama ma arkayse dadna ay doonayaan idaacadda inay ka hadlaan, waxaan rabaa inaan dadka fursad u siiyo. Cawa hadha hadha waay xaaladoo dhan.
Dadka raba inay hadlaan aan sugaynaa marka insha Allahu tacaala idaacadda inay ka warramaan doonaya ayaan ma arkayse sugi doonnaa, stuudiyaha janisaan u siin doonnaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, sheekadu ma arkayse way xun tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku soo jabay meesha la yidhahdo Addis Ababa. Ma arkayse aayad looma haayo, waa la soo eriyey, raxweyn kuma qabanaynaa la yidhi. Lafta Gareen ma arkayse macnihii warqadiisa meesha laga akhriyey, khatarta uu xambaarsan yahay Xasan iyo qabiilkiisa Hawiye ay ku yihiin Digil iyo Mirifle iyo Etoobiya ayaa meesha laga sheegay. Addis Ababana waxaa weeye inta kusoo fadhiisaa la yidhi. Marka qofka ugu horreeya aan sugi doonnaa, qofka ugu horreeya markuu soo wactamo stuudiyaha waa furi doonaa. Marka dhegaysta daawade, sideed u aragtaa in dadka Yemen laga soo celiyey oo ma arkayse $200 qofkii loo qoray hay-adaha adduunka, madaxweynaha Soomaaliya intuu dabagal ku sameeyo uu yidhaahdo ciidankii Soomaaliyeed baa lacagtan u baahan, ma arkayse aniga igu soo wareejiya, ammaanka dadkan meeshaan aad ku soo celiseen ayaa lagu sugayaa? Adiga aragtidaada siday tahay? Ma ku saxan yahay madaxweynaha Soomaaliya mise wuu ku qaldan yahay? Maxaad is leedahay? Dhegaystaha ugu horreeya markuu soo wactamo janisaan usiin doonaa stuudiya biidni Illahi baari. Ee sideed u aragtaa jabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa, macnihii wixii uu wafdigiisoo dhan u kaxaystay ee ahayd in Lafta Gareen meesha looga saaro, raxweyn loo qabto, inuu ku guuldaraystay oo macnihii Abi uu iska diiday? Sideed u aragtaa? Sidee u aragtaa in ma arkayse macnihii Raila Odinga uu ku guuldaraystay isagana kursigan Midowda Afrika, isla markaasna macnihii Jabuuti ay qaadatay, taasoo William Ruto madaxweynaha Kenya hadda uu arkaayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu khiyaanay, maadaama ballantoodu ay ahayd in kursigaasi Kenya la siiyo Raila Odinga? Sideed u aragtaa? Qodobadaasi iyo qodobo fara badan ayaa ma arkaysa miiska saaran. Doodda marka waan furi doonaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Macnihii doodana waxaa ka hadla meeshaan Soomaalida oo dhan, hadday yihiin Dir, hadday yihiin Digil iyo Mirifle, hadday yihiin Danwadaag, hadday yihiin cid kasta oo ma arkaysa meeshaan ma arkaysa macnihii soo wactanta, waa la soo dhaweynaya. Hadda waxaa qadka si toosa ugu jira Cornel Shariif. Cornel Shariif, warbaahinta Southern Media Corporation ayaad joogtaa. Maxaan ka baran karnaa ma arkays, maxaan ka baran karnaa ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud jabka uu ku soo jabay Addis Ababa oo Abiy Axmed uu yidhi farta ku soo fadhiiso, Lafta Gareen meesha laga saari maayo, kuu dhiibi mayno raxweyn? Sideed u aragtaa?
De warkaas horta waa idin salaamsaa u dhantihiin.
Salaamullah.
Mushkila waxay tahay haddii nin og wax loogu jawaabaa inuu dul raadsado. Marka Xasan Sheekh waa ku jiifay, Museveni u soo sheegay, markii horaa loo sheegay, Lafta Gareena u sheegay, UN-ka u sheegay. Wuxuu ka doonay inuu ku duleeyo oo la yidhaha farta soo fadhiiso, waa istaahiliyaa. Leanna waxaa loo baahan yahay qofka bani aadama tahay caqliga inuu
Aad iyo aad.
Museveni si fiican oo caqliga ugu shaqeeyo. Wuxuu yidhi hakasin casr nimanka maxaa la yidhaahaa oo cusub hadda cusub meeshan labadan xuduud, labada dowlo kala jooga, Kenya iyo Ethiopia, iyo dadka degan way isfahmeen, nabaday ku wada joogaan. Ciidan cusub iyo conflict cusub inaan abuurno oo meesha geyno adigana dan kuma aha, ciidanka tagaayana dan uma aha. Marka ciidankaa tagaayan dhibaato ha u geysanin, caqli xumada jooji. Nin odaya la taliyey oo weliba kabta wejiga ka saaray. Marka waxaa loo baahan yahay qofka bini aadamka qof iyo laba iyo saddex wax xaggay kuu sheegaan inaad ka leexato caqli mooryaanka, inaad dhaafto. Ninka marka waxa waaye wuxuu rabaa inuu ummadda Ilaahay ku cayaaro, dadka dhan Soomaalida u malaynaa. Maalinba filan uu keenayo, maalin gabar haysta keen, maalin xisbiya been sheeg, maalin ku mashquuli Sheekh Wajiis iyo waxaan. Marka dadkan Afrikaanka waa barteen, waa la arkay adduunka dhan. Ilaahan kugu dhaarshay, madaxweyne dhan oo dhoofay oo aroos markhaati ka noqonaya ka warrama idinka. Oo tii Ismaaciil Cumar Geelaan ka baxsan wayne, ma Aliyeva u tagtay haddana markhaatiyaa ka noqonaysa aroos. Marka ninkan maskaxdiisa ama waa jees jees oo isku jeesjeesaya asaga in lagu jeesjeesa la rabo, markuu yimaadana Soomaalida inuu ku jeesjeesa rabo. Wax ka liito uu arkay Soomaalida dhan. Markii asaga waxaa loo arkay meel alla meesha oo taga nin liita inuu yahay oo daasad wato tuugsi ah asagana, laakiin Soomaalida u arkaa dad asaga ka liita, dowladdiisa dhan inay asaga ka liito uu arkaa. Waana ficlan say tahay, waa ka wada liitaan, waayo haddaysan ka liidanin yacay dhihi lahaayeen.
Asaga madaxweyne ah, asagaa ra'iisul wasaare ah, asaa baarlamaan ah, asaa wasiir qorsheen ah, asaa wasiir arrimo dibadda. Salaad may dukanayaan dhihi, waxay tageen Azerbaijan. Ummadda ha kala qalinay wataa, notes ay qoranayeen. Ayaga sida niman ataxiyaad akrinaya wada fadhiyaan, gacmaha jilbaha wada saaran, si la yidhi askar camal digtoonaa saas ku ahaada. Sawir sawirada adduunka dhan ka fiiri. War waxaan waa ogay Xasan Sheekh in sheekadan laga yeelaynin. Waa loo soo sheegay Museveni, xag ugu soo sheegay tookadii hore Ethiopia loogu sheegay, sirdoonkiisa loo soo sheegay, wasiirkiisa difaaca loo soo sheegay, asaga shakhsiyan loo sheegay, wasiirkii arrimaha dibadda dhaha Ethiopia waa ka marmaan aad tuugsi u tagay maanta Ethiopia. Falxumada noocaas ay arag. Balse xeer madaxweyne wuxuu yahay ama international adduunyadoo dhan, markaad waddan safar kaga timaad, horta waddankaaga ku noqo, heshiisyadii gey waddankaaga, kadib adigu waa daalan tahay ama adiga labada maalin naso, kadib kaali halkan imaw, shirarkan layska wacay, haddii kale kheyrkaa dir. Laakiin aan lay soconayay carruurteyda. Fiir, u fiirsaad Erdogan intuu ka yimid Indonesia, Malaysia, Bakistan, automatic wuxuu ku noqday waddankiisa si uu ugu sharaxo wuxuu la soo gaaray dowladahaas. Kadib uu ku fikiraa Addis Ababa iyo Soomaaliya inuu yimaado. Laakiin annaga sida Superman camal baalaa noo xiran, waa duulaynaa le, wiif wiif wiif. Marka meel kasta scandal loo taagan yahay. Laakiin waxaa iga soo baxay waxay tahay military ahaan, sirdoon ahaan, Xasan wuxuu ogaay iyo scandal oo ku socday iyo fadeexo oo meel kasta la tago u socday, nothing else, wax intaas dhaafsiisan ma u socdo. Laakiin lilasaf asaga meelaha lagu soo Liido wasiiradiisa ku liida isagana. Yaa la xisaabtama ninkan? Safarkan oo Uzbekistan tagay, kan Ethiopia oo tagay, safar shaqaa jira iyo safar akhtiyaarka oo tagaysa. Special political lagu siiyaa aaw special politicada fuwaatiirtooda ma keena? Yaa la xisaabtan? That's why ninkan soo rabo ula dhaqmooya, lan madaxweyne inaan u ahayn waa og yahay, isaga naftiisa waa og yahay, lan Xasan madaxweyne maaha. Hadduu madaxweyne yahayna, Xasan waxay bilaabatay maalintoo dastuurka bedeshay ay ka ogolaadeen labada sanoo dastuurka intaan la bedelin ka horeysa xisaab buu ku jirta. Sidaas awgeed rabaa inuu ku gaarsiiyo dadkan oo 2029 aaga bilaabo doorasho iyo balaayo ama dagaal. War dadka sugaayan la yaabana oo le annaga waxaan siinaynaa mandatekiisa ha dhamaysto, hal xisbi aan iskugu tegaynaa. Hadda waa arrin intuu rabay waa isaga inay hal xisbi iskugu tagaan, inay meesha ku tartamaan asaga iyo xisbigaas la isugu tagay. Marka waxaad arkaysaa qolooyinkan xataa mucaaradka isku sheegayo inay dheesha Xasan ama ogaal u wadaan ama si dadban oo ogaa faa'iidaysto oo ka aqli badan yahay. Aw ummadda kale laba xisbi oo Abgaal la hogaaminaya maxay tahay? Adduunka intay ka dhacday ii sheeg ani hal tol oo laba xisbi hogaaminaya ma jiro. Daarad xisbi eh, Saaq xisbi eh, Digil Mirifle xisbi eh, aw xisbidaas kale yay lamadooban. Anaga Maraykan maan joognaa oon dhahayno Democrat iyo waxa la jira iyo jamhuuri. Saas maaha, xisbiya yaraa jiro, individualsaa jiro oon cidna ku darsanayn. Laakiin ma gaarin heerkaas aniga oo laba xisbi la tartama ama saddex xisbi tartamta, ma gaarin heerkaas annaga. Labada xisbi tartamayna waa xisbiyo cilmiyeysan, maaha xisbiyo qabiilaysan.
Aad iyo aad, Cornele, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga ah.
Mahadsantihin. Haye.
Baarlamaanka Soomaaliya in uu furmaa rumayso ama ha rumaysan, waxaa hadda diidan Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Aadan Madoobe lacag waalan ayuu hadda qaatay, uu ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu u diidan yahay baarlamaanka inuu furmo lacagtaasi daraaddeed. Xildhibaanada Soomaaliya kooramkoodu wuu dhammaystiran yahay, ay ku tuuri karaan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa iyo weliba xataa Xasan Sheekh Maxamuud wuu u dhammaystiran yahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud macnihi, laakiin Aadan Madoobe ayaa, ma arkayse, macnihii diil cusub la galay. Shuruuddii Aadan Madoobe uu hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka meermeerayay ama uu ka maagayay ee ahayd, ma arkayse, degmooyinka gobolka Banaadir inuu Aadan Madoobe la yimaado, isla markaana aan lagu faragelinin, shan degmo oo ka mid ah ayaa, ma arkayse, farta laga saaray Aadan Madoobe. Shantaasi degmo in Digil aw Mirifle qaataan, Aadan Madoobena uu keensado guddoomiyaashooda iyo taliyaashooda, ma arkayse, aan lagu maamulin. Sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha albaabada la isugu dhuftay, shaqaalaha kaararka.